Waxaanu gaari doonaa la doonaya inay gaadhaan madrasad kaste iyo masaajid kaste oo lasoo diiwaangeliyo.
Laakiin horta marka hore waa in la ogaadaa intay yihiin, gobol hebel intee jooga, caasimadda intee ka furan, gobol hebel intee ka furan. Intaasoo dhan baa muhiim horta marka hore inaynu ogaano.
Nabadgelyaduna aada u ku jirto, waxay u socdaana ay tahay in nabadgelyada lagu dul ilaaliyo malcaamadaha iyo masaajidada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Jaamac Xaamud, oo weli agaasimaha guud ee wasaaradda Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, ayaa maanta si rasmiya u daafuray tirakoobka madaarista Qur-aanka Kariimka iyo masaajidada, kaasoo si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba gobolada dalka Somaliland. Tirakoobkan ayaa ujeedadiisu tahay ururinta xog sugan oo la xidhiidha tirada, xaaladda iyo baahiyaha madaarista iyo masaajidada, si loo helo xogo sugan oo gacan ka geysan kara qorsheynta, horumarinta adeegyada iyo dejinta siyaasadaha la xidhiidha arrimaha diinta iyo awqaafta. Mas-uuliyiintu waxay halkaasi ka sheegeen in tirakoobkani uu muhiim u yahay kobcinta adeegyada wasaaradda iyo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha ay khusayso.
Waxaa halkan ku sugan wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimiyihii guud, dhammaan agaasime waaxyadii wasaaradda iyo shaqaale weynihii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wuxuu dahrayay maanta kulankani olole ku saabsan diiwaangelinta masaajidda iyo madaarista caasimadda Hargeysa oo ka kooban sagaalka degmo ee ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaa la sugi doonaa madaariska iyo masaajidda ku yaala, taasoo looga jeedo horumarinta iyo kor u qaadidda goobaha cibaadada sida masaajidada iyo goobaha waxbarashada. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, iyadoo ka duuleysa siyaasadda madaxweynaha qaranka ee Wadajir iyo Waxqabad, waxay reform ku sameyneysaa iyo horumarin goobaha waxbarashada ee diiniga sida madaarista, macaahidda. Sidoo kale waxay tababaro u qaban doontaa oo marka hawshan ay dhammaato kor lagu qaadi doonaa aqoontooda ay bulshada u hayaan muwaadiniinta, imaamada, macalimiinta, maamulayaasha madaariska qaranka dhiga. Waxaa u baxaya maanta halkan ka baxaya tiam 20 oo ku jiri doona 3 cisho degmada 31-ka May. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa suduuhu sheegay, saaka waxaanu diraynaa caasimadda Hargeysa, aan u diraynaa tiam kormeer oo kormeeri doona madaarista Qur-aanka Kariimka ah iyo masaajidada magaalada Hargeysa. Kormeerkan waxaa sidoo kale beritoole ka bilaabmi doonaa dhammaan gobollada kale ee dalka, waxaana laga bilaabi doonaa magaalooyinka caasimadaha ah. Waxaanu gaari doonaa la doonaya inay gaadhaan madrasad kaste iyo masaajid kaste oo lasoo diiwaangeliyo, madarsadii hore u jirtay na la diiwaangeliyo, loo cusboonaysiiyo aan hore isku diiwaangelin, tii aan hore isku diiwaangelina dib loo diiwaangeliyo. Qorshu waa sidaa. Intaa kadibna sidii wixii lagu tayayn lahaa iyo sidii wax loola qaban lahaa laga shaqeeyo. Waxaan ku shaqaynaynaa siyaasadda guud ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, madaxweynaha qaranka noo hogaaminayo, wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Marka waxaa loo baahan yahay, aan faraynaa dhammaan madaarista Qur-aanka Kariimka ah in waxa weeyaan ay u diyaar garoobaan. Waxaan ka bilaabanaa saaka degmada 31-ka May. Degmo kaste waxaa lagu jiri doonaa muddo usbuuca. Marka sagaalka degmo, insha Allahu tacaala, waa la gaari doonaa. Madrasad kastana waa la gaari doonaa, masaajid kastana waa la gaari doonaa. Taas waa fariin. Marka fariintaasaan saaka sidnaa. Fariinta labaadaan diraya waxa weeye, waraaq baan soo saarnay xagga ciidda, maadaama ciidda ay nagu dhowdahay. Waraaq baan soo saarnay meelihii u astaysnaa ee la ogaa inaan mooyaane meel kale aan lagu tukanayn. Taana waxaa keentay markii ciidda waxaa lagu talagalay oo salaada Jimcaha iyo salaadaha ciidda lagu talagalay in ummadda lagu kulmiyo, jamacoodu wada yimaadaan, halka xilliga la ducaysanayana la yimaado, ducadaasna ummaddu ay waxa weeye mid ku noqoto. Laakiin waxaa dhacay wadaad kasta inuu meel yar iska ootay, meel iska ootay oo meel taas iyadoo laga hortagayo ayaa waraaqdan la soo saaray. Waxay ku faran yihiin dhammaan isuduwayaasha, iyagoo ay la shaqaynayaan ciidamada booliska iyo wasaaradda ku shaqada, iyadoo ay la shaqaynayaan iyo maayarada magaalooyinka iyo guddoomiyaashuba, in ay waxa weeyaan meelshii u astaysneed ilaa ogolaa mooyaane meel kale. Xagga waqtiga xilliga la tukanayana iyadana waraaq kale ayaynu ka soo saari doonaa. Taana iyadana saasaan ogeysiinta u samaynaynaa. Shaqadan aynu saaka hayno iyo shaqooyin kale aynu qaban doonaa waa dardargelinta shaqada ee wasaaradda ka socota. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Innagoo dirayna tiimkii kormeerka ee u bixi lahaa madrasadaha iyo masaajidada.
In la ogaado masaajidada, masaajid walba cidda ku qoran, cidda tujinaysa, cidda adamaysa waa muhiim. Madarasadaha in la ogaado laftooda laga dhigayo, madarasadaha macalimiinta dhigaysa in la ogaadaa waa muhiim, waayo amnigeena ku jira insha Allah in meel walba la ogaado insha Allah cidda joogta oo ay diiwaan gashan tahay oo wasaaradda ka diiwaan gashan tahay. Daafurku saaka intaasuu daaran yahay, sidaa uu sheegay agaasimaha guud iyo agaasima iyo suduwaha. Dee hadda wax kale idin fari mayne, waxa weeye anba faydniye, waxba hay farin, tiimka hawsha gelayaan sheegayna. Hawsha haddee si fiican u soo qabta insha Allah. Marka la diiwaan geliyo oo ay diiwaan gashaa, waxbaan loo qaban karaa oo xukuumadda waxay qabanayso iyo waxa lagu kordhinayo, wasaaradda waxay qabanayso, markaasaa laga tashanaya insha Allah. Laakiin horta marka hore waa in la ogaadaa intay yihiin, gobol hebel intee jooga, caasimadda intee ka furan, gobol hebel intee ka furan. Intaasoo dhan baa muhiim horta marka hore inaynu ogaano insha Allahu. Allah idin asturo, idinku soo asturo, Allah idin fududeeyo. Intaasaan idinku ducaynaynaa insha Allah. Taa kalena sidaa uu sheegay agaasimaha guud, waa soo sheegaynaa waktiga la tukanayo insha Allah. Shalay dhowr jeer baan ina soo weydiiyey, marka iyadana waxaa laga soo saarayaa wakti cayiman baa lasoo saaraya insha Allah, oo la oranayaa xilligaasaa laga tukanaya, laga bilaabaya insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Kolley iyadu waa ka degdegsantahay tii horaan umalanayaayo, waxaa lagu soo ordayaa oo la qalayaa duxadii, neefki ayaa la qali doonaa insha Allah. Waxaan leenahay war cid kastoo karta neefkana ha qasho, neefka ha qasho. Waxaana iyagaa cunaya, waxaana dadka masaakiinta siinayaan, waxna waa dhiganayaan. Aad iyo aad baan ugu boorinaynaa in xoda la sameeyo, xodeeda la sameeyo oo la qalo.
Intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay kormeerka iyo qiimeynta lagu sameynayay madarasadaha iyo masaajidada ku kala yaala degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Waxaan soo booqanay degmada 31-ka May, annagoo ka kooban tiim ka socda wasaaraddii diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxidyadii kala duwanaa iyo qayb ka mid a shaqaale weynihii wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan u soconay kormeer aan ku sameynaynay masaajidada iyo madaariska oo xog ururina amba diiwaangelin ah, in wixii hore u diiwaangashanaana la kormeero oo dib loogu cusboonaysiiyo, wixii cusub ee aan diiwaangashanayna la diiwaangeliyo, in xogtaa la ururiyo. De waxaa la yidhi marka xog la helaaba tala la helaaye, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar buu ku tallaabsanayaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna, iyadoo uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, wadajir iyo waxqabad, doorkii wasaaraddu ay qaranka u haysay bay qaadanaysaa ee horumarinta waxbarashada diiniga, goobaha cibaadada, tababarada. Marka xog ururin baa la sameynaya dhammaystiran oo muddo soconaysa. Waxaanu ka bilownay degmada 31-ka May. Xaruntii degmadan maanta ku sugannahay waxaa nagu soo dhaweeyey guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada iyo dhammaan mas-uuliyiintii degmada iyo shaqaale weynaheedii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaarad ahaan, anigoo afkii madaxda wasaaradda ku hadlayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ayagaanu shaqada kusoo horeynay maadaama maamulkii degmada ay yihiin.
Saaka waxay noogu yimaadeen qolada diintii awqaaftu inay tiro koobaan masaajidada iyo madrasadaha, oo kolley de inta badan nabadgelyaduna aada bay ku jirto. Waxay u socdaana ay tahay in nabadgelyada lagu dul ilaaliyo malcaamadaha iyo masaajidada. Marka anaguna waan kusoo dhaweyneynaa, waa degmadii u horreysay ay yimaadeen, aad bay u mahadsan yihiin qolada annaga naga bilaabeen. Annaguna waan idin soo dhaweyneynaa, waan idinla shaqeynaa, wax alaali waxaa nooga baahantihiin diyaar baanu idinla nahay. Soo dhawaada, waa degmadiinii.
Waxaanu bilaabaynaa kormeerka iyo diiwaangelinta masaajidada guud ahaan dalka oo dhan, kuwaas oo runtii aan doonayno in qaab nidaamiya ama systematic ah loo diiwaangeliyo, iyagoo horeba wasaaradda ugu diiwaan gashanaa. Waxaa shantii sanaba mar wasaaraddu kormeer iyo diiwaangelin cusub u sameysaa masaajidada iyo madaarista. Tii baana marka insha Allahu maanta noo bilaabmaysa. Waxaan iminka ku sugannahay xarunta degmada 31-ka May. Ujeedka aan ugu nimi degmadana waxay tahay, waa degmada Magaalada Hargeysa aanu ka bilaabayno kormeerka, maadaama degmadu ay degmada maamusho dowlad hoosaanu maamusho xaafadda ay tahay, waxaanu qaab ahaan qaab nidaamiya ama administration soo mar inay ogaadaan in wasaaradda diinta ee awqaaftu ay degmadan ka wado kormeerka iyo diiwaangelinta masaajidadaas. Marka aad bay u mahadsan yihiin, taasaan markaa u nimi insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo markaan rajeynaya maamulayaasha iyo macalimiinta madaaristu aan bartan fariin uga diraya inay la shaqeeyaan tiimka iyo shaqaalaha diiwaangelinaya, inay xogta ay ka doonayaan siiyaan. Culimada kale iyaguna masaajidada, imaamada iyo mu'adiniinta iyo mas'uuliyiinta masaajidadana iyagana insha Allah waxaan faraynaa, waana ka wasaarad ahaan faraynaa inay runtii soo dhaweeyaan shaqaalahaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.